Amiira waxa xumeeyey waa husbandkii hore qabay, ma fahantiin? Ninkii qabay aa xumeeyey Amiira, aniga ma aha. Ya marka aad iyo aad ugu xumahay ina asxaab ka mid ah asxaabteeda ee aniga saas, maxaa lahaye, ii dhahaan. Maxaa yeelay Amiir weligeed aniga la noolaa jirtay, weligeedana gurigaanay ku noole. Walaasha Amiir, Amiir walaasheeda ahay. Maanta ma u buuxin kari asiim booskii aabihiisa, ma u buuxin kari, laakiin booskii leega baahnaa habaryarnimo waxaa hubaa inaa.
Ex Amiir caawa wuxuu xeeriyey male nuxurka sheekada aan ka dhageystay, intii nuxurka lahayd aan kala soo dhex baxay. Wuxuu yidhi gabadha tan anagoo dad walaala ah baan markii hore wax siin jiray. Koo adna iyobay la deganayd. Haye, hadse hadday la deganaydna adna iyobay la degan. War muxuu yidhi? Saxaaf baa damaaciyo dabaguray. Haddaan dabagurka idii faahfaahiyo waa damaaci oo waxaasoo dhan annaga anoo isla maxaan oo dhan maxaa naga galay oo buu sheekadii yidhi. Waa kow ilaa A to Z waa inaan idinka bilaabaa, inkastuu qeyb tii dambe naga goosto yiri habeen dambe toobigaha toobiga labaad la socda. Sheekadii baan sii dhageystay bilow ilaa dhammaad, waa joogay markuu xataa hindiga noo daaray. War yaana kugu daalina. Ninkii wuxuu yidhi halkaa markay sheekadu maraysay, gabadhii dhib bay ku jirtay, dulmi bay ku jirtay. Adigu gabadhii baanu imid, markii dambe xiriir baan dhex maray, waan guursaday. Saxaaf oo naag kale meel ku qaba oo adna khayaamay oo baan gurigiisi ku soo celiyey. Adigu sheekadii dhiindhiin bay noqotay. Gabadhii waan ka tegay, waan biilayey, guri baan usii goglay. Gurigii nin caana baa yimid. To waayo kaasi nin caana oo youtubera baa yimid. Gurigaygii furihii la siiyey, ayadiina been bay ii sheegaysay, guriga adna ii seexnaysa. Haye, adigu sheekadii waxay saa dhiindhiin u ahaato, isku maraati ahaato, la isku bacbacsano nuxurka sheekada. Adigu odaygii iyo habartii iyo wixii oo dhanba halkaas isugu yimid. Waanu isu yaro qaqbanay, waanu kala tagnay, waanu isku noqonay. Dalqad baa iga dhacday. Hebel ma kula joogaa? Ha fur sameecadda, way iga furan tahay. Dalqad baa iga dhacday. Haye, dalqadii hadday iga dhacday, gabadhii haddana waa la isku kaayay soo celiyey. Aabaheedaa isoo wacay, isku faataxaysta. Dib baan isugu soo noqonay. Adigu Turki kasoo guur baan iri, Turki usoo guur baa iri. Halkaas inaynan dan ugu jirin baan arkay oo haadaan loo wado oo YouTube lagu kala kacsanayo oo maryadoo qaawan lasoo geliyey, sheeko noocaasa. Haye, Turkigii sheekadii hooyadeedaa diiday miyuu yidhi? Adigu waalidkeedaa diiday. Markay iman weydana naag baan guursaday. Nin baa u jaajuusay oo u gudbiyey sawir adna. Sheekadii dhug bay tiri, isoo fur bay tiri. Dalqad baan ku furay. Waxay horta waa loo waayey bariistaa buu yidhi. Dalqad baan ku furay. Haye, dalqad haddaan ku furay, odaygii baa yara jaqjaqliyay. Saan yiri labadaba qaado. Suu yiri oo ma afkii kaa saaray? Saan ku yiri dee haa, qaatoo ila dhaafa. 2000 baa layga qaaday. Gabadha dhakhtar baan geeyey. Dhakhtarku laba nin bay soo guursatay, mid reer, laba reer hebele. Way iga qarisay magaca. Waxaaba iigu daran markuu yiri magaca Amiiro lama yiraahdo, anaa u bixiyey. Oo adigu yalaay madaa dhalay, anaa u bixiyey. Haye, waxa kaloo igu daran markuu yiri jiir biibayabaa, jiirka biibaya muxuu ahaa? Sheekada xagu kasoo galay? Ma kalluun baa? Wixiiba waa fahmi waayey. Adigu wixii nagu barjaray. Cadaymaan idiin soo wadaa buu yiri inaan.
Horta muuqaalkan waxaan doonayaa inaan waxyar ka yidhaahdo, ku dheeraan maayo. Amiiro Qurux iyo ninkeeda gebi ahaanba horta sheekada waxa ay yacni gaartay heer maanta reerkii Amiiro gebi ahaanba dadka qaar ay kala dullacaan cadiifad midii ugu xumeyd. Waxyar baan ka oran doonaa Amiiro Qurux kala tegitaankooda. Horta waad ogeydeen ninka markay kala tageen waxaa weeye qaabku ula dhaqmay Amiiro isaga laftirkiisa. Waktigaas inay ku habbooneed inuu hadlo, maxaa u diiday haddeertaan? Sababta kasoo hadashiisay iyo waxyaabahan scenario-ga haddeertaan u wado, ma isdhihi karnaa oo ma iska dhaadhicin karnaa waa nin gebi ahaanbu intuu adduunkii soo qasay oo yacni waxaa weye noloshii oo dhanba ay soo diiday, haddeertaan meeluu soo istaagay, meeluu fadhiistay iyo meeluu maanta waxaa weye salka dhig intuu waayay, gebi ahaanba kasoo agxirtay Amiir Qurux iyo cunugiisi yara? Ma la isdhihi karaa iyo reerka weliba Amiir Qurux ay ka dhalatay? Kolley adinkaa su-aashaa kasoo jawaabi doona. Muuqaalka horta marka hore waxaan kaa codsanaya inaad noo like garaysid, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid aad nagu cusub tahay. Haddaa hore noola joogtana aad baa mahadsantihiin. Waxyaal horta waxaan doonayaa inaan ka yidhaahdo Adno. Horta maxaa ka gala horta barnaamijkan Adno? Waxyaalaha ka ilmeysiinayo oo weliba dadka inay qanciso ee rabto ee usoo fadhiisatay gebi ahaanba horta maxaa waaye? Horta Adno barnaamijkan waxay kasoo gashaa waxay tahay Amiiro Qurux ninkeeda xalay live buu soo galay, weliba isagoo ka hadlay waxyaaba aada u fara badan oo hadda saad maqlayseenbu ay gebi ahaanba ka mid tahay Amiiro Qurux iyo weliba ninka ayada qabaa hadda Adno Saxaaf, in yacni waxaa weeye sheekooyin nooceeda aada u foolxun ani afka hadda aan ka sheegi karin inuu yiri. Xitaa waan arkay isagoo waxaa weeye Saxaaf uu gabadha intuu yacni jirkeeda u dhaadhacay oo iska tataabsanaya camal, iska tataabsanaya. Annagaa dhehen uu moogiye, adiga arrinta yani waxaa weye si kale yani asaga xaggiisa uu u fasiraya waqtiga xaadirkaas. Horta Saxaaf annaga ma dhihi karno arrintan haddii xitaa uu sameeyey waayo uu sameeyey, because ficilka ninka sameey waa isaga. Inay jirta arrintaana midda kale su-aal in la iska weydiiye mudano, iyada laftirkeeda waxaa weeye hangina macnaha noogu jiro question markaa saaran, yani calaamatu su-aal baa saaran. Ninka Amiiri Qurux ee horta cunuga hadda u hayso Casiim, wiilka yani waxaa weye hadda ay hayso aabihii, horta xalay ficilka uu sameeyey wuxuu saameeyey heer Amiiri Qurux xitaa sida hadda dadka qaar ay nala wadaagayeen, xitaa pressurekeeda intuu dhacay ay xitaa gabadha ayadii dhanbo ay xitaa shalay ay yani way naxsaneed ilaa iyo yani waxaa weye xalay muxuu sheegi doonaa, muxuu la soo fadhiisan doonaa, intaas oo dhan yani waxa weye gebi ahaanbo ay la naxday. Heerkaasay gaartay. Macnaha wuxuu gaarsiiyey heer Amiir Qurux in xitaa iyadoo dhanba shock ay qaaday gabadhii, sida dadka qaar maanta inala wadaagayeen oo weliba iyada ka agdhow waxay leeyihiin gabadha Amiir Quruxeed gebi ahaanba xitaa nolosheedii ayaa ninkani wuxuu ku hor istaagayaa, caqabad uu ku noqonayaa in nolosheeda hore gabadhan u wadato. Waa hooyo, waa miskiin, wuxuu dayriyey ayadoo ay u baahan tahay oo ay leedahay: "Walaale, cunugaan isla korsanno, cunugaan yarka adiga ila dhalay, cunugaan caanihiisa iyo waxaa weeye isaga wuxuu xiran lahaa iyo caafimaadkiisa, cunugaan yarka igala taxadar." Maxaa ku taqaanaa Faarax Soomaali? Maalintay u baahan tahay hooyada gebi ahaanba garabkeeda kama soo muuqdee, maalin kale yani waxaa weye gebi ahaanbo sheekooyin been ah iska soo abuurtaa. Waa sida ninkaan oo kale codadkiisa iyo wax oo dhan ba Amiir Qurux way soo bandhigtay maalinta kala tageen. Amiir Qurux hadday tahay qofka iyada gebi ahaanba horta sheekada maadaama laba dhinac ay leedahay inaan dhegaysan ay ku wanaagsan tahay, laakiin Amiir Qurux hadday tahay qofka iyada wax isku ogaa, intay soo fadhiisto waxaas o dhan may sheegteen. Weliba xitaa codadkii, qoraaladii, qaabka ula dhaqmay o dhan soo bandhigtay oo ay tiri: "Soomaaliyey, aniga gebi ahaanba gabadhiinaan nahay, meel kaloon aada ma aqaano, idin tuugsan maayo, idimali wax isiiya." Intay live gabdhaha soo fadhiisto waxaa weeye maanta oo dhan Daari Cabdulla Cali intay u tagaan mise meelaha kale fadhiisanaya tuugsanaya kamid may noqonin. Waxay idin tiri keliya YouTube-ka i kala kiciya. Amira useefa yani waxaa weye dib u xasuusto yani Amiir Qurux backgroundkeeda dambo wuu og yahay shakhsiyaddeeda qofkay ahayd. Waayo Amiir Qurux like waxaan u malaya 2017, 2018 dadka Instagram kala socday way yaqaanaan oo si fiican bay u yaqaanaan. Qofka hadda laga sheekeynayo leeyahay youtuberka guriga lagu soo dhaweeyey iyo sheekadan hadda ninka uu soo abuurtayna, sheekadan 2018kii waxaa weye kulley waqtiyadii gabadha ay u baahneed Soomaali garabka ay weydiisanaysay ayuu macnaha ninkaani dib ugu celina uu leeyahay waqtigaasay dhacday. Laakiin Amiir Qurux intay soo fadhiistay kamay sheekeysan, may dhahdeen cunugeygii iyo aniga ninkaas saas noo galay, Soomaaliya YouTube baan waxaa weye gebi ahaanba furtay, inaan shaqaystaan rabaa, YouTube-ka ay kala kiciya, waxaan ka raadsan rabaa cunugeyga caafimaadkiisa iyo caanihiisa iyo sidoo kale biilkaygii, idimay dhahdeen. Hadduu markaa asaga wax isku og yahay uu sheekadan inuu falcelin ka bixiyo u baahan yahay, ninkan muusan carareen oo gebi ahaanba muusan ka aamuseen. Xitaa cunugiis nin ku tilmaamo wecel, annaga there is no one time aan asaga taageerayno oo aan intaan u sacbin aan leenahay war ninka wuu saxan yahay. Ragga Soomaaliyeedna hal fariin aan faraya, muuqaalka soo gabagabeynayay. Halka fariin oo faraya waxay tahay: weliga Allah xaaskaaga iyo adiga ha noqonina kuwa la idiin dhexeeyo, oo yacni ha noqonin yani mar walbo inaad la deristo mise adiga reerkaaga mise gabadha reerkooda. Oo waxyaabaha hadda aan ka barta Amiiri Qurux iyo ninkan gebi ahaanba sheekadooda, sababtoo ah Amiiri Qurux hadda reerkeeda uu ninkaani uu la dhex joogay, uu la deganaa, uu meeshuu gabadhi ku qabay ayuu haddana maanta jaa-ifeen oga dhex bilaabay, xitaa reerkii u dhacay. Xitaa waxaa arta yani waxaa weye haddeertaan ceeb ah banaanka loo marinaya leeyahay Saxaafa asagoo tataabanaya muuqa, yani waxaa weye aan ugu kortagay. Waad dareemi kartaa. Marka waxaan leeyahay Ilahi subxana wa tacala gabadha miskiinta ciyaalka la koriyo. Ninkaas waa nin yani rag ah, inuu maanta gabadha xumaanteeda iyo daba ka kacana kullay ku taageeri mayno. There is no one time aniga intaan soo fadhiistaan dhahayo Amiir Qurux saan ahayd, kan ahayd, Faarax Faarax laan, sheekooyinkaas ma jirto. Amiira waa gabar karti badan.
We stand with Amira. Qofkii dood ka keeno waxaa ku dhahdaan bullshit ku dhaha. Muuqaalka lagu soo miraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doona. Muuqaalka noo lagire, subscribe noo saaran oo weliba gebi ahaan nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay wayaani. Haddii aa hore noola joogto, waxaan ku leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.